Magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaa farxad noo ah oy taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2026. Waxaa farxad aad iyo aad ma taqaannaa u weyn noo ah in halkan laga hirgeliyey magaalada Dhobley iskuul aad casri u ah oo aqoontii loo baahnaa mataqaana laga helayo, aqoontii magaalada u guureysay ee loo aadaya qaxootiga laga helayo, oo curriculumka ma taqaannaa ee damji ahoo isku jira, kii Kenya, kii Soomaaliya, wax walba lagu baranayo, luuqadda laga baranayo, xisaabaadka iyo culumta laga baranayo, inay dhalinyaro deegaanka ah ay ka hirgeliyeen magaalada Dhobley. Waan soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka degmada. Kolley processkii xagga wasaaradda waxbarashada iyo degmadana way soo mareen siday ii sheegeen. Waxaan rajeynayaa in iskuulkaasi uu daboolo baahi badan oo deegaanka ka jirtay. Ilahayna waxaan ka baryayaa dhalinyartaas isxilqaantay inuu u barakeeyo oo uu iskuul macno leh oo lagu dego uu noqdo. Waxaad arkaysaa magaalada Dhobley ee ku taala xuduudda in dadku inta badan ay guuraan, ay dhahaan iskuul baan u guuray. Marba haddii aqoontii naloo keenay, insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax badan oo hadal aha oo hadhay oo hadda laga sii hadlaa ma ay jiraan. Waxaa naloogu goglay oo miiska noolo qolka naloogu hagaajiyey bulshadu inay ogaato in la furay iskuul cusub oo manhajka Kenya lagu baranayo, inayn inagu message baan nahay aan u gudbino bulshada in ka soo dhexbaxnay iyo guryaheennii. Iskuulkuna runtii wuxuu laga sugayaa waa tijaabo, ceel waa ma'wi, intii joogtana waa makhraati baa layidhi. Ardada uu soo saaro ayuu quality-giisu noqon doonaa. Meel qurux badan bay sameeyeen, way soo dadaaleen. Ardada ka soo baxda itixaamada u horeysa, Soomaalidu waa dad xiise xiise badan weeye. Haddii la yidhahdo ilmaha meesha iskuulkaa ka soo baxay, ilmo quality la ka soo baxay, iskuulkaasu quality buu leeyahay, waa iskuul horey u socda, waxbarashadiisu way tayeysan tahay, macallimiintiisu aqoon bay leeyihiin, dad fara badan baa ku soo jabi. Suu walaalkii Maxamed sheegay, magaalada Dhobley waxaad moodaa ina waa guurtay, ina way xidhxidhan tahay. Waxay u xidhxidhan tahay ee dadka loo sheegayana waa waxbarasho. Ilmaha ayaan waxaa la doonanayaa waxbarasho. Ninku ilmihii markuu raro oo reerkii uu xagga geeyo, isagii oo marti oo keligaa soo hadhaya. Magaalada kuusiga iyo dhaqaale la'aanta ka jirta, u yaraan 200 oo qoys oo Dhobley ah markay guuraan oo dadkii hantida ka lahaa ee dukaamada lahaa ee labeynta magaalada ahaa oo biilkii ay reerkooda ilmahooda siinayeen oo dukaamada galayay oo kawaanka galayay oo maqaaxida galayay oo isbitaalka galayay, intaa ay meel kale buuxiyaan, intaa meeshay buuxin lahaayeen meel kaley buuxiyeen, meeshaana way faaruqiyeen. Ilaahay waxaan leeyahay waxbarasho taya leh oon ku degno oo ilmahanaga waxbarta oo Dhobley soo saarta Allahayna siiyo. Meesha kale een u sahanqaltaagaynana tan aan leenahay oon ku dhalannay Ilaahay nagu makaniyo. Amniga aan haysanana Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Is to create a safe and supportive and inspiring learning environment where every child can achieve an academic excellence and develop a good character. At Alim Comprehensive School, we believe that education is the strongest foundation For the growth of any community and any nation. We are committed to raising confident, disciplined, responsible, and knowledgeable learners who will become our future leaders, professionals, and a role model in our society. To our teachers, thank you for your dedication, commitment to shaping our young minds. To our parent, thank you for trusting us with the education and the future of our children. To our honored guest, your presence today encourages strength as we begin this important journey. As we officially open this school, let us work hand in hand to build a generation filled with wisdom, respect, unity, and success. Thank you all for being this memorable day. You are all welcome, and may God bless you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan hadalkayda bilaabin, waxaan jeclaan lahay horta inaan macallimiintayda soo dhaweeyo, hadalkooda ay bilowdaan, ay dhegaysatiin, kadib hadalkayda gadaal aan u dhigto idinkoo raalli ah.
Our school director, our school manager, parents, and my fellow teachers. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to share our school vision and mission with you. Our school vision is to ensure quality education that nurture this.
Aan kusoo sharaxaya wax dhammaan aan ka hadlay. Iskuulkan horta furitaantiisa waxay furatay taariikh 26 la furay oo dhanka barashada. Magacayduna waa Cabdullaahi, reer Wajeer aan ahay. Dugsi iskuul dhanka Mombasa aan kasoo bartay, dhanka Kenya aan kusoo barbaaray. Laakiin waxaan jeclaaday maanta inaan Dhobley aan ku noolaado, aan dadka kala mid a noqdo, kuwa dadka ardaydooda arday wanaagsan kasoo saari doona, cilmi kusoo ziyaadin doona magaalada Dhobley, sidoo kale waddanka Soomaaliya. Waddanka waa Soomaaliya, waddankeena waay, Soomaaliya aan nahnay. Macallimiinta aan isla shaqeynayn waa macallimiin Kenyan kor ay ka yimaadeen. Ayakana sidoo kale waa dadna ila shaqeyn doona sidaan maamulaha iskuulkan u ahay. Hal arrin ayaa jirta inaan iskuulkan arrimo badan aan ka hadlo aan jeclaan lahay, laakiin waqtiga intaas ikubaalayna og dad badan inay hadli doonaan aan filaya, laakiin wax yar ayaan ka tataabanaya. So iskuulkan si furaalkiisa loo furay waxaa waaye horta systemka wuxuu ku dhaqaaqi doonaa systemka Kenya. Cilmiga laga baranayo Kenya iyo kan inta laga baranayo waxay kala duwan yihiin manaha, laakiin in terms of qofka sida uu saari doono, xoog uu saari doono iskuulka ayay ku xiran tahay iyo shuruucda uu wadanayo, maadooyinka ka baxaayo oo la barayo iskuulka lagu bari doono ardayda. So iskuulkan hadda wuxuu leeyahay ilaa kalaaska shanaad, kalaaska hooseed ala dhahaa PP1, PP2, see macalin madamta niigu sheegtay, kalaaskii koowaad, kalaaska saddexaad ilaa kalaaskii afraad, lix maadooyin, toddoba maadooyin ayaa lagu bixin doonaa. Kalaaska afraad iyo kalaaska shanaad ilaa kalaaska lixaad sideed maadooyin ayaa ku baxi doona. Casharaha waxay baxi doonaan ama ardayga iskuulka inuu amaado laga rabaa xilliga 1-ka saac iyo 30 inuu inta dhex fadhiyaa la rabaa. 30kaas daqiiqa ka hirtay 2da saac shaqooyinkii loo dhiibay ayaa macalinkiis uu saxaya, kalaasku dhex fadhinaya, 30kaas bugtiisa ayaa la fiirinaya, uu saxa. U baahnin macallimiin oo Dhobley joogaan inaan soo wadno oo Qur'aanka baraya ardayda, isla meeshan dhexdooda ku baraya, si akhriska dhanka Qur'aankooda ay u dhumin. Qorshaha anaa wadana waa kaas. Dadkii dhahayana dhow xoog waxaa saarteen iskuulka kelix, iskuulka kelix xoog ma saaran. Maadooyin Qur'aanka iskuulka waa laga bixinaya. Dadkii Qur'aanka hadhow dhahay, "Macallin, waa naga bixiseen, iskuulka kelixa xoog saarayseen," oo maya, dhanka xoogga Qur'aankana diinta waan saaraynaa, iskuulka keli xoog ma saarayna. So qofkii 9-ka saac markuu ka baxa, Qur'aankiisuu sii galaa, 12-ka cunugii ala fasaxa, cid uu aadaa.
Si cashirkiisa Qur-aankiisa ugu dhimin, cashirka uu sii qaadanaa. Salaadii hore sidoo kale 12-kuu qaadanaa Qur-aankiisa. Iskuulku ugu furan yahay, wuu imaanaa. Halka sac meeshii laba, halka sac iyo 10-ka daqiiqa magaalo gaaro waa la fasaxa, cid uu aadaya, wuu soo qabaysanaya, quraac uu soo qaadanaya, halka sac iyo nusan darsi iskuulka uu soo laabto, cashirkiisa toos uu qaato. Programka dhanka Qur-aankana waa kaas.
Waxaan aan ka rajaynaynaa dhallinyaradanada waxbaratay ee ku soo noqotay dalkoodii ayaga oo weliba dhallinyaro ah. Waad aragtaan wiilkan hadda madrasada iskoolkan inoo furay, waa wiilasheenna da'yarta kuwa ugu yaryar buu la mithaal yahay. Ilaahigii cilmigaa iyo caqligaa siiyey inuu dalkiisa ku soo celiyo yaanu ku mahadinaynaa. Kii laga faa'iido ee wax laga qaato ee wax laga barto ee tusaale kuwa kale u soo noqdana Allaha ka dhigo.
Aqoonteennan inoo imaatay ee laynagu yidhi maadigii Gaariso iyo Nairobi lagu dhigahayay iyo Bambaaso yaan halkan idiin keennay. Dadkeenna waxaa laga yaabaa ee aqoontii ahayd halkay noo imaatay inuu dadka qaarkii ay u qaataan Bambaasadu cilmi gaara in lagu barto iyo Nairobi, oo waxaa laynoo keenay waxaan ahayn lagu barto. Dad ba waxay jiraan, waxaad arkaysaa ninkanu jaamacad Maraykan iyo jaamacad kaleeto Afrika wataa laleeyahay, waana wixiina waa isku maadi, waa isku jaamacad, magacaasu iska raacaya. Horta Ilaahay baa mahad iska leh.
Aad baan u soo dhaweynaynaa iskuulka cusub ee Caalim 100%. Ummadi waxay horumar ku gaadhaa waxbarasho. Ummad kasta oo horumartay waxbarashay ku horumartay. Hadday lama degaan degan tahay, hadday dhulhoodana degan tahay, waxay ku horumartaa waxbarasho. Dee diintana waad ogtihiinoo cilmigaa ambiyada waxa loo soo bixiyey inay wax bartaan. Nebigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu muslim wa muslimad fariida.
Halkan aan oga fure baahida jirto ee maaragtay dadkeenni uu xagga u guuraya. Odayga hadda hadlaye oo iga horreeyay Cali, waxaan u malaynayaa iyo odayaal badan, in badan, in badan 2022-dii ilaa yowman way ila fariisanayeenoo barnaamijyo noocan ay igala hadlayeen. Marka ugu dambeysay waan u sheegay, waxaan ku dhahay insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ila garab galo boosaan halkaa ka gade inaan dhisana waan jeclahay, garab istaagaan idinkaga baahana. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha oo 2023-dii iyo 2024-tii aan ugu imid xafiiskiisa oo si wanaagsan run ahaantii ii soo dhaweeyey, xaqiiqatanna ii sheegay xaaladaha jira iyo baahida waxbarasho loo qabo. Wuu ku mahadsan yahay asaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo ninkii markaa joogay amniga. Run ahaantii bulshada waxaan idinka rabaa, iskuulkan wuxuu ku bixi doonaa system Kenya, waan soo gaabinayaa, system Kenya ku bixi doonaa. Centerka imtixaankana waxaan ka sameynayaa Libooyo oon aniga leeyahay. Ilmaha waxaan rabaa subaxii ayagoo inta ka quraacdeen imtixaankooda inay u aadaan, isla 8 saac 9 saac imtixaankooda markay soo bogtaanna gurigooda aan kusoo celiyo. Iguma horeyso iskuul, iskuullo badanaan leeyahay oo badankiinu ka warhaysin. Marka waxaan rabaa anigoo soo gaabinayo bulshadeenna in badan dad badan waan kusoo daalnay. Waxaan jeclahay bulshadeenna insha Allahu tacaala inay ka faa'iido. Dad badan, dad badan baa guuraya. Dadka guuraya waxaa ka mid ah gabar aan ani adeer u ahay. Run ahaantii markay maqashay inaan inta ka furayo way nagaatay. Taasi micnaha inoo ta guul. Waxaa la rabaa dhulkan anagaa iska leh inaan dhisanno. Meelaha muhiimadda laga dhisana waxaa waxbarashada. Insha Allahu tacala waxaan kusoo gaabinayaa waalidiinta iyo odayaasha sharafta leh ee maamulka in insha Allahu tacaala ay nagu garab istaagaan, annagana wax tayo leh aan soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aniga hadalkayga horaan u jeediyey, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa maamulka iskuulka oo ugu horeeyo Cabdiwahaab. Anuu Maxamed baan naqan, Maxamed Xasan baan naqaanay. Wuxuu yimid 2024-tii buu yimid. Wuxuu ii sheegay in mataqaana iskuulka uu ka furayo. Wixii direction waan siiyey, waxaan ku yidhi wasaaradda waxbarashada waraaq ka qaado oo hadhow yaan caqabad kuu keenin. Muxuu ahaaye, gacan furana kusoo dhowow. Horta waddankan waxaa xagga waxbarashada waxaa wakiil ka ah wasaaradda waxbarashada. Kenya maaha, waa Soomaaliya. Marka mar labaad waan u sheegayaa Cabdiwahaab inuu wixii direction ah iyo wixii waraaqa inuu ka soo qaato wasaaradda waxbarashada, leanna hadhowto haddii uun manhajka Kenya inta halka la keeno aan wasaaradda waxbarashada lala hadlin, waa caqabad jiri karta weeyaan. Intaa waa tilmaan. Xag kale waa runtii dadka guuray ee iskuul u guuray, anaa ka mid ah.
Waxaan halka guuray 1999 baan halka guuray ilmahayga.